Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale ee muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo kasoo dhinac muuqashadiina intaba. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida weyn aad janalka ugu xirantihiin. Ee fadlan, haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay ama la kulankaagii ugu horeeya aad nala kulanto ama aad janalka la kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideogana like gareeya, siina share garaysa aad u dhantihiin. Aanu gacan wada saarno. Aad baad u mahadsantihiin xilli walbo iyo meel walbo aad ku sugantihiin intaba. Waxaynu mushaaxaynaa oo aan dhexda uga jirnaa oo aan si yaab iyo amakaagle ula qaadan doonaa waqtigeena iyo farxadeennaba aan la qaadan doonaa oo aan maalintiisa labaad kula dabaaldegi doonaa walaalkeen Cali Zaki iyo xaajiyadiisa Juweeriye Axmed. Labadaba waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba waxaynu idin leenahay farxad, bashbash, barwaaqo iyo reynreyn intaba ku qaata waqtigiina iyo waayihiina quruxda badan iyo noloshan maanta idiin bilaabatay oo aad dad badan uga soo tagteen halka ay gambarka kula fadhiyeen ama ay kursiga kula fadhiyeen, aad tiraahdeen nagu sii suga, annaga waynu iscaalmanay, waana isdooranay oo maanta waxaynu istaagaynaa meeshii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa ayaan sameynaynaa. Dadka sidaa weyn uga soo hambaliyeeyey ama uga soo falceliyey oo markaa hambalyo iyo bogaadin, bogaadin markaa ku dhahay, iyaga ma ahan hambalyo usoo direen iyaga, laakiin bogaadina ku hoos jirto aanu soo daawan doonaa. Ninkii weynaa ee Qamar Suugaani ahaa ayaa markaan usoo hambaliyeeyey maanta hambalyadiisa, laakiin wax kalaa ku hoos duugan, hadal kalaa ku hoos duugan, yoonu ku dhaafin ee dhegta uu furo. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Walaalkay Cali Saki iyo marwadiisa oo aan ku faraxsanahay guurkooda iyo meherkooda dhacay maanta. Hambalyaan soo koobi karin baa shoodhahaygii hawadaydii soo marinaya. Guuleystaan idin leeyahay. Fariin kalena waxaan idin halkan u marinayaa qoladan asxaabtayda ee guurka ka baqata, oo waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada in badan baa soo warwareegeyseen, waa daasheen, kaalaya si sharaf la daaqadan oogala daawada magaalada.
Sidaynu soo wada aragnayba, waa uu u hambaliyeeyey lamaanaha sanadkan kusoo biiray saaxada quruxda, deganaanta, yacni dhaldhalaalka, shacniga iyo farxadda ayay kusoo biireen. Waxayna iskaga soo tageen dhammaan murugadii iyo caloolkutaanyadii oo yacni ee nolosha hoose ee singalnimada ay leedahay ayay macsalaameeyeen, iyagoo markaasi u baxay halka weyneed ee farxadda iyo nolosha qiimaheedu ay taalay ee ah dhinaca guurka. Waxaynu leenahay horta hambalyo, laakiin Qamar hadalkiisa hadalaa ku hoos dugnaa. Dad badan ayuu u digayay. Waa dadka aan hadaaye idiin sheegaya ahay gambarleyda, dadka gambarka iyo sariirta ee daashatay ee dhinaca ee xanuunjisay ayuu saaxiibadii u digay oo ku lahaa: "War niman yahow, kaalaya aan daaqada wax ka wada fiirsanay." Anu hadda hadalkaas waa fahmi waay. Daaqadan wax laga fiirsanaya micnihii guri aan leenahay aan degna muu ka wadaa, oo intaan isla fariisano balkoonka aan wax ka wada fiirsano oo aanu si wada jir ah wax u fiirsano muu ka wadaa? Daaqadan la fiirinayo haddii aad fahanto waad nala wadaagi doontaa, laakiin anigu uu isku keen ama isku soo jiid ama dhinac walba kaga imaw, waxaynu u arkeynaa amaba aan ka qaadan doonaa halka hambalyada ah ee walaalkeen maanta aan kula sugannahay. Waxaa jirto dad badan oo hambalyeynayay oo runtii kumanaan kumanaan ah oo ninkan fanaaniin la ah, qaar aan fanaaniin lahayn oo asxaab la ah. Dad badan oo waxaa jira markaasi si guud yacni ugu hambaliyeeyey oo ka mid yahay fideoga aan hadda soo qaadan oo kale oo saaxiibkii Saalax Sanaag oo soo dhigay muuqaal ay labadooda ay ku midaysan yihiin ayuu soo dhinac dhigay. Hawsha way badan tahay, hambalyeenta dadka isma wada gaarayaan, lamana wada gaari karo, laakiin jamac annagoo ah waxaynu mar walbaba aan leenahay guuleysta cid walba oo kasoo baxdaa yacni mugdigaasi farxad la-aanta iyo deganaanshiyaha aad moodid inaad ku sugan tahay, laakiin aad dareemaysid inay wax kaa dhiman yihiin. Inta ku suganna waynu u duceyn doonaa oo Ilaahay ha kasoo saar ayaanu leenahay. Dadka isgaadgaadaya, indhaha isku hayo ee markaasi sugayana, waxaanu leenahay wargeysinimay u baahan tahay baashe, yaana lays daawanina, hal mar gacanta laysku qaado. Inta markaasi yacni guurka u ballansan haddana cabsida ay kaga jirto ama waqtiga iyo waayaha uu kala hayaan, waxaanu leenahay Ilaahay ha u saqiro. Kolley guurka ma ahan meel xun haddii aanan la xumaynin. Runtii haddii aanan la xumaynin, guurka waa meel bashbash iyo barwaaqo iyo deganaan lagu dareemo weeyaan. Laakiin dadkeena ayaa waxay u abuuran yihiin.
Waxyaabo badan oo waxaa jirta oo guurka uu bedelo. Yacni dadka waxay uga cabsanayaan ayaa tan ah. Waxyaabaha badan oo bedelo waxa ay tahay, qof walba mas-uuliyadda ayuu wuxuu isleeyahay armaad kasoo bixi weydaa. Xumaan kale ma jirto, laakiin waad kasoo bixi kartaan, ha cabsanina. Reer Siriicaad idinkaba waa ka mid tihiin dadka isgaadgaadka isku haya, haddana kala baqanayo. Kolley dad idinka mida way ka mid yihiin. Geesinimo ha la muujiyo. Guurka hadduu bato, farxadda way badanaysaa, wax badanaa naga yaraanayo, xumaanta ay naga yaraanayso, macaasidaa naga yaraanayso. Macaasida hadday inaga yaraatana, wax badan aa inoo fududaan doono oo ah in aan sida aan rabno oo quruxda badan ee aan sawirano aan u noolaano. Laakiin inta annagaba lug inoo laaban tahay oo aan yacni aanan fikirkeena uu yahay ama guurka ku fashilantaa ama isaa noqotaa, wax fashil la yiraahdo ma jiro. Adduunyadan waa la isku sabraa. Soomaali haddaynu nahay, wax yar samarkaa naga xun, oo waxaanu mar walba rabnaa in awoodda mid ay noqoto, in dadka ay power wada yeeshaan, dadka inay wada xukumaan guriga maamulkiis, inaan lagu kala dambeynin. Ragga qaar iyagana gabdhaha markay soo guursadaan oo kale, yacni awood ka weynay saarayaan, iyagoo waaba isleedahay xitaa marmarka qaar, qofkan niyow shaqaale oo guriga oo keensaday miya maahan miya qofta oo shalkaaga sheekeyn jiray oo nolosheedii iyo wanaageedii iyo deganaanshiyeedii iyo yacni jacaylka faraha badan oo u muujinaya ma aha miya ayaa isleedahay. Laakiin taas oo dhan waxaa yacni lagu dhaafi karaa amaba looga guuleysan karaa iyadoo la ogaado horta wax la isku yahay. Qof walba xaq ayuu leeyahay, qof walba xaqiisa uu leeyahay haddii aan fahnana, waxaa dhici doonta inaan faashiliin noqonin oo dhammaanteen aan noqono naajixiin ku guuleysta guurka. Faamilkana waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan faamil ku dayasho mudan, isku aggabooba, Ilaahay wax kheyr qaba uu kala siiyo, oo runtii nolosha siday u rabaan mooyaane si kasii wanaagsan Ilaahay uga dhigo, in qalbiyadooda mar walba Ilaahay isku hayo, in mar walba ay noqdaan dad iyagana wax isku sheega, dad mar walba isgarab taagan, dad mar walba runtii is ogaada inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Idinkana xaggiina aamiinta noo dhaha. Midda kaleetana waxaa jirto barnaamijyo soo suuq galay oo ahaa arooska Cali Zaki iyo Juweeriya in uu dhacayo arooska. Yacni arooska wuu dhici doonaa, laakiin waqtigiisa ma ahan. Aroosyada meelaha la wadwado laisku soo kakabaayo iyo waxyaabahaasina ma ahan xaqiiq oo arooskooda ma u dhicin. Laakiin shalay, maalintii shalay ahayd ee Jimcaha ay ahayd, waxaa dhacay waa meherkoodii oo bisha 1 ahayd, meherkoodii ayaa dhacay, laakiin guurkoodii kale mau dhicin. Laakiin waa sugi doonaa si qurux badan oo sidaan hadda malaynayna iyo si kasii qurux badan ah ayaanu sugi doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Marka aan u duceyno, inta aan jiijiidi lahayn ama aan yaro waali lahayn, aan u duceyno, oo waxa uu sameynaynaa oo keliya in aynu duco ku garab istaagno oo aan leys hagran oo aan leys yacni jiijiidin, oo runtii markaasi aanan la sameynin waxyaabo aanan loo baahnayn. Mar walba waxaynu isku dayi doonaa waxa run ah iyo waxa jiro iyo sida ay waxa yihiin iyo sida quruxda ay tahay markaasi inaan ka hadalno ayaan rajeynaya mar walbaba. Idinkana haddii ay anigu taraaraxo, aad aragtaan inaan taraaraxo, iqabta. Waa dadka isceshan lahaa ayaan nahay, inaan istaageernaan rajeynayaa. Hadba kiina taag daran hee taageera weligiin. Intaas ayaan idin leeyahay dhammaantiin reer Siriicaad, meel walbaad ku sugantihiin, sharaf iyo ciise ku noolaada. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad mar walba channelka u garab taagan tihiin. Laakiin aan ku xusuusiyo, hambalyeenta waa xaggiina. Videoga like gareeya, siina share gareeya si uu u gaaro walaalkan Cali Zaki iyo dumaashadeen Juweeriya, ay u fahmaan meesha u taagannahay. Intaan ka mid xiga ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idinkaga sii tegayaa nabaadiino.